جنة الدنيا يا أمي تحت أقدام.
Reer TikTokow, aad baan idin salaamay. Allah idin barakeeyo dal iyo dibad meel walba aad ku nooshihiin. Waxaan rabaa, TikTok waa nicmo. Ummadaha adduunka waxbay ku soo bandhigaan, wax soo saarkooda ayay ku soo bandhigaan. Waxay ku soo bandhigaan sida beeraha loo beero, sida bariiska iyo badarka loo beero, warshadaha iyo sida looga shaqeeyo. Waxay ku soo bandhigaan sida geedaha loo gooyo, guryaha sida loo dhiso. Waa wax soo saar, haa, dadkay uga faa'iideeyaan. Laakiin innaga haddayna Soomaali nahay, khaasatan dhallinyaradeennu, waa innagaa isku beecinna. Haa, gabdhaheennana way isbeeciyaan. Marba dhar qurxoon inta la soo xidho, marba jirka laysa soo caddeeyo. Wiilashana sidoo kale, madaxii geesaha laga soo. War waa beec, maxaa beec naga dhigay? Haa, waa ka qiimi badannahay in dad isbeeciyo inaynu noqonno. Wax soo saarkeennii iyo maaragtay dhiiriga aan ku wadno TikTokan aan ka faa'iidaysanna. Aad baan idin jeclahay.